Kobcinta horumarka dumarka gobolka Banaadir ayaa astaan u ahaa barnaamij lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, waxaana lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka amniga gudaha, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka, xildhibaano ayaa soo tukaamaysi tagay goobta lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, waxaana haweenka kala socda 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ay soo bandhigeen agab lagu soo xardhay dhaqanka. Sidoo kale bandhiga waxaa lagu muujiyey cuntooyinka hidaha iyo dhaqanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in shaqo abuur ay u tahay haweenka ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Sharaf weyn ayay inoo tahay runtii in aan masraxadda noocan aan siino dadkeena xirfadda Ilaahay hibada u siiyey ee awooday inay farshaxan ku soo bandhigaan waxyaabahan quruxda badan. Waxaad maanta halkan ka aragteen 17-ka degmo gobolka Banaadir haweenkooda barnaamijkii ahaa Made in Xamar lagu sameeyey Xamar, aan ugu neenaasnay Muqdishaawiga mudan in maanta aan ku aragnay lagu soo bandhigay in xirfadda ay leeyihiin lagu soo sameeyey. Taabagelinta gobolka Banaadir waxaa ka soo baxday middan. Waa dhaqan suuban, waa hibada ummadda Soomaaliyeed siiyey iyo farshaxanka intaba la yaqaano. Waxaan rabnaa insha Allah mustaqbalka meeshaan u soconno waxay tahay in aan gaarno annagoo ilaalinayna bey'adda, inaan heerkan gaarno in lagu adeegto insha Allah, heerka in wax lagu isticmaalo, halkaas ayuu hadafkeenna yahay. Iyo sidoo kale xirfadda in la dhiirogeliyo, kor loo qaado, sidoo kale ay noqoto shaqo abuur oo qof walboo Soomaaliya uu ka faa'iidaysanayo. Maanta waxaa aad ii qiirageliyey kaalinta haweenka Soomaaliyeed oo mar walba qaadan jira, ummadda Soomaaliyeedna ay og yihiin. Maanta gobolka Banaadir 17-kiisa degmo, degmo walba waxay soo bandhigtay wax lagu farxo. Intaba waxaa aasaas u ahaa, waxaa bilaaw u ahaa, waxaa dhammaad u ahaa inay dhammaantood u hiilinayeen bey'adda.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale oo si kooban Saab TV ula hadlay ayaa sheegay in dadka ku dhaqan dibadda aysan fursad u helin dhaqanka, taasoo uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay dhaqan wanaagsan.
Mahad ha ka gaarto guddoomiye Taabit oo maanta soo bandhigay. Waxaan rajaynayaa waddanka o dhan inay ku daysadaan saan oo kale. Waxaa ogaataa dadka qurbaha ku maqan oo dhalinta yar aana waddanka hore u arkin dhaqankaani. Waxaanan leenahay farshaxanka la soo bandhig waxaa ka mid ah dembiilo. Dembiilona waxay ka hortagayaan bacda oon environmentiga u wanaagsanin. Marka maamulka aad aan u boodigaadina insha Allah.
Xogayaha guud ee guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada Hawa Suusow ayaa Saab TV u sheegtay in dhaqanka gabdhaha ay soo bandhigeen ay tahay mid muujinayso astaan dib u curanayso nabadda iyo weliba xasiloonida dalka, waxaana ay ku dardaarantay in bacda lagu iibsado qudaarta lagu bedelo dambiisha oo dumarka Soomaaliyeed ay ku adeegan jireen.
Bilicda magaalada Muqdisho annaga waxaa la yidhi soohon dhinta oo dhunta waxaa la noqday ab. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay isku xilqaameen inay dabargooyaan bacda, inay dabargooyaan caagga. Dhaqan iyo caado waxaan u leenahay anaga dhiishaan inaan caanaheena ku shubano, ashuunka biyaha lagu arooranayey, jikadii muufa waa kana iyo barqabadii lagu bixinaayey, muufada inaan duwadeynay. Waxaan dhaqan u leenahay inaan tacbano beerahayna, galeydayna inaan cunno, muxoga, waambada, bunka, cambuulada, digirta. Dhaqanaan leenahay. Cawdayna inaan fagsoo darintayna saliga ku tukanayni, dherigii iyo ashuunkii, gambarkii lagu fadhiisanayay, jiimbaartii, barkintii, babiskii. Ma rabna dhaqan shisheeye, waa ka tagni. Gabdhaha qurbaha jooga waxaan u sheegaynaa inay u soo noqdaan Soomaaliya.
Qaar ka mid ah haweenka soo bandhigay dhaqanka ayaa muujiyey in ay ku faraxsan yihiin qaabka maamulka gobolka Banaadir ee uu dhiirigeliyey waxa ay soo bandhigeen oo ahaa dhaqankii Soomaalida oo u badnaa dhiilo, dambiilo iyo weliba agab kale oo caan ay ku tahay Soomaaliya. Bandhigan ayaa socon doono ilaa beri gelinka dambe oo ay soo xiri doonaan madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.